Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa adiga inaan subax ku ahayn. Muuqaalka xilliga duubay waa subax alasiya, dabcan waa salaad subaxa hadda laga soo baxay. Marka adiga markuu kusoo gaaray, waxay u badan tahay inay maqribadii amaba dee maalin kale ama duhuradii, xilliga rabtaba ahaatee, inuu kusoo gaaro. Si kastaba ahaatee, waxaan rajeynaya dhammaantiin inay fiican tihiin. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago xirfad muhiim ah oo haddii aad barato 3da bil ee ka hartay sanadka cusub, aad insha Allahu tacaala sanadka kale markuu bilaabanayo aad wax fiican ku qabsan karto, kuna baran karto 3 bilood. Sidoo kale, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray sanadka cusub, haddii kula gaarto, 3da bil ee sanadka ugu horeyso ayaad ku baran kartaa. Waxaan kula wadaagayaa xirfaddan waxa ay tahay, meeshaad ka baran karto, waqti ay kugu qaadan karto iyo fursadaha ka jira xirfaddan. Number 1, xirfaddan waa web developmentiga, waa sameynta websiteyada. Next, xirfaddan intee ka baran kartaa? Xirfaddan waxaa ka baran kartaa YouTube-ka. YouTube-ka iyadoo free ah ka helaysaa, boqolaal iyo kumanaan cashara ku jiraan YouTube-ka waa ka baran kartaa. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa koorsooyin online ah haddii aad u baahan tahay waxyaaba isku organize garaysan oo diyaarsan oo waqti badan kaaga bixin. Xirfaddan meeqay kugu qaadan kartaa inaad barato? Xirfaddan haddii aad waqti fiican siiso, 3 bilood waa kaga soo dhalaali kartaa oo waxbaad ku qaban kartaa. Waxaan kala jeedaa 3 bilood. Bisha koowaad waxaad ku baranaysaa dabcan sida waxaan u shaqeeyaan basicga, oo waxaad baran kartaa, haddii aadan ahayn qof technicalka ku fiican, WordPress. WordPress waa CMS amaba content management systemka ugu caansan markay imaato websiteyada drag and dropka ah oo aan u baahnayn code inaad qorto. Marka wax badan oo kaa caawin kara, 3 biloodna waa ku master garayn kartaa WordPress. Fursadaha ka jira sidee waa? Marka fursadaha ka jiro intee leegyihiin? Fursado aada u fara badanaa ka furan xirfaddan, qof kastaana u baahan. Adiga laga soo bilaabo shaksiga ilaa iyo dowladda, baahi weynaa ka jirto. Shaksi ahaan waxaa rabtay hore u baro, amaba business baro, ama medicine baro, amaba cilmi kala baro. Waxaad u baahnaa kartaa inaad ku leedahay online-ka guri. Facebook iyo Instagramka iyo YouTube-ka isticmaalayso, dabcan dad kalaa iska leh oo gacanta ku hayo. Xilli kasta ayuu algorithmka isbedeli karaa, and then akoonkaaga waa lagaa xiri karaa, waa lagaa deleedi karaa, waxbaa kugu dhici karaa. Laakiin websiteka adiga iska leh, xogta adigaa maamulanaya, adigaa backup ka qaadanaya, adigaa dabcan meesha rabta la aadaya, waxaa rabtaa kusoo qoraysaa. Haddii magacaaga lagu qoro internetka amaba businesskaaga magaciisa lagu qorona, automatically waxaa la heli karaa meel adiga oo keliya atoore ka tahay, halka dabcan Facebook markaa soo gasho atoorayaal badan ay joogaan. Marka fursadda koowaadba shaksiyana ku anfici doonaa. Fursadda labaad, ganacsiyo badana u baahan, ganacsiyo badana u baahan oo maanta aan lahayn website. Kuwii lehna dabcan wuxuu u yahay dabcan wax oo iska yaalo, iskaga sameysan, laakiin shaqo uma qabto. Adi marka haddaa barato, waxaad ka caawin kartaa ganacsiyadaas inuu website-kooda u shaqeeyo oo u noqdo tool u adeego inuu u noqdo. Websiteka waa tool, wax ka weyn maaha. Waa toolka aad isticmaali karto, howlahagana kuu fududeyn kara, wax saas u sii weyn maaha. Waxaa kaloo u baahan dadka saameynta leh, dabcan dadka saameynta leh ee dadka badan ku xiran yihiin. Waxaan kala jeedaa saameynta wanaagsan dadka leh, dadka saameynta wanaagsan leh ee baraha bulshada ku jira, ayagana way u baahan yihiin. Sababta ugu baahan yihiin, waxaa jiro dadkaas dad u baahan inay ka faa'iideystaan oo khibradooda iyo waayo aragnimada ka sheekeynayaan, raba inay helaan. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin inay helaan meel ay kusoo bandhigi karaan oo ay dadka jecel inay ku beegarayaan waxyaabaha ay yaqaanaan meel ay ka heli karaan, sida hadday koorsooyin bixin karaan, hadday la talin bixin karaan, haddii ay maxaa la dhahaye ay live soo geli karaan, waxyaaba dabcan oo lacagah meel ay ku sameeyaan u baahan yihin dadkaas. Marka waxay u baahan yihin sidoo kale in website loo dhiso. Sidoo kale waxaa u baahan hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda waxay u baahan yihin website. Haddaba markaa website dhisto kadib, waxaad sii sameyn kartaa websiteka inaad maintenance ku sameyn karto, inaad postiyo kusoo qori karto, inaad update ugu sameyn karto, inaad ula socon karto. Taasa waxaa ugu sii qaadi kartaa lacag dheeraada. Marka fursadaha lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad xiiseynayso xirfadda inaad barato, qof kasta dabcan waa baran karaa. Facultyga rabta ka soo bax, waa baran kartaa. Waxaa jira koorsooyin hore ugu diyaariyey, qaybta hoose ee descriptionka ka heli kartaa. Sidoo kale waxaan soo wadaa barnaamij mentorship ah oo aan ardayda ku siin doono. Ardayda hore iskaga diiwaangelisayna ay arki doonaan, kuwa cusubna ay arki doonaan, taasoo ah in ardaydu ay helaan isla xisaabtan iyo sidoo kale inay helaan mentorship, hagid toos ah.
Macnaha casharo live ah soo geli doonaa, ayagoo heli doonaa casharadii duubnaa. Sidoo kale waxay heli doonaa casharo live ah, si live inaan u sameyno website min bilow ilaa dhammaad inaan u sameyno, shaqo isla qabano ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas marka waxay ka saacidaysaa ardayda badankooda markay koorsada online-ka qaataan way ka caajisaan, ma sii daawadaan, waqti badan ma geliyaan. Laakiin haddii isbuucii 3 maalin oo ka mid ah si live ah usoo galno, shaqo aan qabano, assignment lagaa rabo, saddexda maalin isbuuca kale marka la gaarana lagu dhihi doono wixii aad soo qabatay isbuucan keen. Taas marka ardayga waxay ka dhigaysaa inuu isla xisaabtamo, natiijo fiicanna uu gaaro. Marka barnaamijkaas waa soo wadnaa. Waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inuu dad fara badan saameyn fiican ku yeelan doono. Adigana ha u dayma la-aan halkan dabcan isha ku hay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaan ku dhawaaqi doonaa. Bisha soo socota ee bisha 10aadna waxaa rajeynaya insha Allahu tacala inuu hirgalo oo u bilaabmo, ardaydii ugu horreysan ay ka faa'idaystaan. Haddii aad xiiseynayso inaad ka mid noqoto dufcadda koowaad, gambarkaaga soo qaado, halkan sii fadhi. Insha Allahu tacaala waxaan kugu keeni doonaa warka isagoo dhammaystiran. Maanta waa maalinkii 13aad ee qorshaheenii 90-ka maalmood aan ugu talagalnay in aaladaha baraha bulshada iska yareyno isticmaalkooda, sidoo kaleetana aan wax qabsano si aan u noqono dad productive, wax soo saar leh. Adiga shal haddii aad wax uun qabatay, haddii aad iskuday samaysay, haddii aad least hal cashar aad daawato waxtar leh, haddii hal bog aad akhrisay, haddii aad la kulantay qof muhiima oo is leedahay beri waxbuu ku tiri doonaa, wax kasta oo riyadaada dheer ku gaarsiin kara, haddii aad hal wax ka samayso shalay oo haddii maanta aad ku darto, beri aad ku darto, beri dambe aad ku darto, meel ku gaarsiin kara, hambalyo, shaqo fiican aa qabatay. Maantana ku dar, berina ku dar, iskuna day inaad si tartiib tartiiba u dhaqaaqdo. Haddii aan waxba qaban, haddaadan waxba isku dayin bilihii lasoo dhaafay, haddaad jiiftay, social media isticmaalaysay, taleefonka ka bixi weysay, la qabatintay, muuqaalkan uu ku soo gaaray, waqti kaama tegin. Hadda fadhiga ka kac, istaag, biyo isku soo shub, laba ragcac sunno tuko, Ilaahay gacmaha u taago, and then hadafkaaga maantaba hal step hor u qaad. Insha Allahu tacala waxaan ku rajeyna adigana inaad gaari doonto hadafkaaga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas way ku egyahay. Waxaynoo balana muuqaalkeena xiga iyo maalinka 14aad intaynu ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.